Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Warbaahinta reer galbeedku waxay soo bandhigayaan muuqaallo ay ku sheegeen dadyowgii deganaa magaalada Kherson oo suraya calanka Yukrain bartamaha magaalada, soona dhoweynaya ciidamadii Yukraaniyiinta, iyagoo ku dhawaaqaya "Guule ha u sugnaato Yukrain, guule ha u sugnaato galbeedka." Dowladda Yukrain ayaa sheegtay ciidamadeedu inay galeen magaalada Kherson. Sidoo kale waxay sheegeen Ruushku inuu halkaa kaga tegey hub aad u badan. Khubaradu waxay sheegayaan tanu inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay Yukraaniyiinta, innagoo weliba oginaan lagu dagaalamin magaalada Kherson. Magaaladana waa mid istaraatiijiyad ah, waana mid laga ilaalin karo magaalooyinka waaweyn ee kale halista ku jira ee Yukrain, sida magaalooyinka Mykolaiv iyo weliba Odesa. Dhanka Karemiya ayay u dhowdahay. Sidoo kale waxay sugi kartaa ammaanka badda Madow, waaba haddii ay jiraan ciidamo Yukraaniyiina oo hawshaa qaban kara. Bishii sagaalaad ayay ahayd markii madaxweyne Vladimir Putin magaaladan maanta ay la wareegeen Yukraaniyiintu ku daray dhulweynaha Ruushka. Wax yar dabadeedna doraad jenaraal Ruusha waxa uu sheegay in 30,000 oo ciidan oo Ruusha laga soo daadgureeyey magaalada, lana keenay bariga webiga Danyuub. Jenaraalada Maraykanka waxay sheegayaan wakhtigan inay tahay wakhtigii ku habboonaa gorgortan inay Yukraaniyiintu la galaan Ruushka, balse madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu ku adkaysanayaa inaanu wax wadahadala la geli doonin ciidamada Ruushka ah tan iyo intuu askariga ugu dambeeya ka saaraya dalkiisa. Arrintan ayay dadyow badani u arkaan inay tahay mid khatarteeda wadata, haddii aanay Yukrain wadahadal xilligan gelinna ay Ruushka wax waliba ka suuroobaan. Iyadoo haddaba daawadayaal warbaahinta reer galbeedku ay fiidiyowga ku sheegtay dadkayna uga muuqdaa inay yihiin dadkii deganaa magaalada Kherson, ciidamada Yukraaniyiinta ay halkaa gudaha u galeen, haddana goor dhoweed madaxweynaha Yukrain waxa uu sheegay inaan loo ogolaan warbaahintu inay gaarto halkaa, sababo la xidhiidha miinooyin badan oo ay ciidamada Ruushka ku aaseen magaalada, dadyowgana loo diiday inay guryahooda ka soo baxaan. Waxaana dhici karta Yukraaniyiintu muuqaalkan ay noo soo gudbiyeen inay tahay magaalo kaloo aan Kherson ahayn. Daawadayaal, waxaynuna ku howlanahay barnaamijaynu ka samaynayno sababta keentay in wakhtigan ciidamada Ruushka ay ka baxaan magaalada Kherson oo ahayd magaalo istaraatiijiyadeed.